Anigoo ah Yarey Maxamed Khaliif oo wiilkayga oo lagu dilay sheeg magaalada Beledweyne oo saldhigga ku xiran yahay, oo odayaashii kulli markay tagaan waxaa niiga xigto maxkamada imaanayso, oon welina cadaalad aan helin, oo welina aan maxaan kuu sheegaa ii sheeg oo cadaaladii aan sugoobo. Ina waxaan rabaa in cadaaladaas ina lii fuliyo oo lii qasqaaso, oo intaasoo caruuraan haayaa, wax ii maqan oo Ilaahay ahayn ma jirto. Waxaan jeclahay maxkamadda sharafta leh inay wiilkaas ay ii soo bixiso, oo maxaan kuu sheegaa maxkamadda sharafta iigu soo qaado.
Ninka aniga wiilkayga dilay wuxuu ku xiran yahay saldhigga. Asagoo xiran ayaa waxaa noolagu madaadaalayaa maxkamadaa soo socoto, maxkamadaa soo socoto, ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood aan sii maraynaa, wax soo socdana ma aragno. Aniga waxaan rabnaa hadduu Ilaahay kuu diidin, ninkii wiilka dhalay baan ahay. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay kuu diidin ninka wiilkayga iga dilay ina lay dilo ayaan jeclahay. Labadii qabiil way fadhiisatay, way ka wada hadashay, waa isku raacnay. Afar makanoo dhan baa isku raacay. Disha daatan ayaa amarna lagu siiyey, saldhigowna ku xiran yahay. Beri beriga, beri beriga noolagu waalay, maalin kasto, maalin kastaba soo noqo sii noqoy nagu waaleen.
Ninkii la dilay walaalkiis baan ahay. Ninkii dilin wuxuu ku xiran yahay stationka. Marka waxaa la yidhi maxkamadda maaragtay wax idinka qabanayso. Haa, in liiga soo jawaabo si ugu dhaqsiyada badan ayaa rabaa. Haa, ilmo badan oo ka tagay oo agooman ka dhigi stationkuu ku xiran yahay. Ninkaas in dishtaan rabaa, bannaanka allii keeno.
Wiilkaa la dilay adeerkiisaan ahay, nabadoonkiisana waan ahay. Haddiina odayaalkii oo wiilka wax dilay haddaan wada kulannay, waa ku heshiinay. Afarta odayoo makanaa ku heshiisay in la dilo. Marka 3 bilood waxaa nalagu haystaa maxkamadaa imaanayso, maxkamadaa imaanayso, maxkamad soo socsan uma jeedno. Wiilishii aniga waa celcelin la ahay. Hadhow wixii ka dhaco aniga mas-uulka ma ihi, nabadoonaan ahay, mas-uulka ma ihi. Waxa waaye hadduu Ilaaha ku wixii loo haystaan garan la'nahay. Annaka haddaan ku heshiinay ciddii wiilka wax disho dhashay iyo annagoo wiilka nalaga dilay, haddii heshiinay oo qastaas aan ku heshiinay, wixii nalaga haystaan magaran la'nahay. Waxaan rabnaa annaka cadaaladaan rabnaa, ina cadaaladda nala marsiyaan rabnaa. Wiilishii aan celcelinoo hayaa. Hadhow aniga midkaan bini aadan ahay wiil ma celin kari. Hadhow Ilaaha kuran waxaan rabaa in arrintaas iyow naloo fududeeyo oo hadduu cadaaladda naloo marsiiyo, cadaaladda aan nala marsiiyo. Hadhow hadday wax dhacaan aniga lima qabsan karo, nabadoon ahaan lima qabsan karo. Hadduu Ilaaha kuu roon yahay, intaasaan rabnaa annaga. 3 bilood maxkamadaa imaanaysaa nalagu hayaa, wax imaanana male, wixii lagu haystaa ma garan la'nahay. Annakana waaba ku heshiiniba, odayaalkayni iyo odayoolkoodii waa ku heshiini, wixii loo haystaa ma garan la'nahay.
Wiilka la dilay waa walaalkii. Annaga cadaaladaan rabnaa. Odayaasha iyo kulli haddii la wada fadhiistay, wiilka waa dilanaysiinaana la dhahay. Isteeshikaana looga haystaa. Markaan tagnaba maxkamada imaanay, kana imaanay, ma soconayso. Annaga wiilkeenna na lagu soo wareejiyo. Ninkii dilay waa dilanaynaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.